Ku saddexaad baa soo raaca oo hoosta jooga, waa président de l'assemblée-ga. Président de l'assemblée waa taqaantiin, waa Maxamed Daleyta jooga, ninkaas diga gabadha abtida qaba ayaa jooga. Okay, président Daleyta suu yimid, wuxuu ku yimid cajaladaan iga sheekeeyey, waxaa loo rabo halka lagu wado waan ka sheekay. Kolley inkastay jiraan dhowr qof oo waxay la aaminsan oon isla baartaashanoo dibadda joogo oo rugcadaa siyaasad oon sheekaysanay, way ogyihiin iyakuna waxa Daleyta baarlamaanka loo keenay halka lagu wado. Inkastayna xal heshiisiiyey, waxyaala badan, xurgufo badan jira, soo dhameeyey Ismaaciil, soo dhameeyey, xaafadda ugu tagay, maalintii u tagay, saacadda u tagay, waan garanayaa. Ma baahna halkan uga sheego, ma raba inuu qofkii qashifma ii sheego, ma rabo kowdhe. Ee waxaa idin leeyahay waxa weji in président, guddoomiyaha maxkamadda sare awooddiisu maxay tahay, guddoomiyaha dastuuriga awooddiisu maxay tahay? Wey ummaddu waa inay taa fahmaan. Wey problem maxaa keenay in maanta loo magacaabo? Ma ogtihiin ninkii hore maxkamadda sare haysan jiray, Allah u naxariistee, nin aad iyo aad u afdhowran buu ahaa, Allah jannada ka horay, ciyaalka artikaan buu ahaa, Cabdiraxmaan Sheekh baa loon jiray. Wuxuu dhashay beesha reer Jabuuti ahaa, beesha Suudaantu kasoo jeeda, hooyadiina islaan Soomaaliya fiican bayd, waa nina si fiican loo garay, waa nin ummaddu jeclaayeen bayd, ciyaalkii xaafadda reer Kartikaad buu ahaa. Isagu wuu dhintay, Alluu hortagay. Nin afgaaban buu ahaa, nin duurdubo jirjir ban lahayn, haddana Suudaani buu ahaa. Oo xasuusta isaga ayaa ka horreeyey, gabadh kaloo qaaliyaa ka horreysay oon aada u garanayo, oon dadkii walaasheeda si fiican qaro, ninkii directeerkayga iskoolka qabay Cusmaan uu qabay, Allaha xafida, isla islaantii oo dhimatay, islaantii oo dhimatay, Allah janna. Ilma Abababeed, Khadiija Ababe, iyaduna ayay ahayd, iyaduna waxayd gabadh Xabasheed bayd oo reer Jabuutiya. Haddaba Xabasheed, Suudaaniyad, imikana maxaa la keenay? Dhulbahanta. Soomaali waxay ku maamaadaa ushaada waxaa loo dhiibtaa qof aad ka qaadi karaysa. Dad badan baa rajeynaya in Ciise ama Cafar laga dhigo, may ma dhici karayso. Waan nii sheegay, caricature baan ka sameeyey, waan eegay, waan rogrogay, waan garanayay. Sanad iyo 3 bilood baa ka sokaysa maalintuu dhintay. Haddaba Ismaaciil Cumar intaa wuxuu dooray waxay lahaayeen caafimaadkiisu uu badhi tacaalayay oo dawooyin buu qaadanay, uu iska fiicnaa. Laakiin tii maanta dhow ee Faransiis ku dhacday dhafoor taabashay noqotay, qasab bay noqotay inuu qofku usoo dhigaa, qasab bay noqotay in Jaamac Dhego looga dhigo. Waa nin Dhulbahantaa, waa nin usha laga qaadan karayo. Ninka kale ee halka dastuuriga joogana waayo, waa nin Xirsi la yidhaahdo oo gabdhaha kan qaali walaashii wadamaashiya jirto, carruurna aysa jirto, Ifraax oon halka salaamayo. Aabaheed baa warqadaa u sameeyey ninkaas oo Xirsi baa la yidhahdaa. Weligee maxkamadda ku raagay, waa nin wax bartay, laakiin waa nin aad iyo aad uga dambeeyna xayd oo aaminsan, aad iyo aad uga dambeeya, oo ka dhashay durriyadda reer Sheekaysaa. Marka waxayna tusaysaa waa ka calculku kani awooddiisu maxay tahay? Président de la Cour constitutionnelle, dastuuriga maxay awooddiisa? Dastuuriga waxay awooddiisa tahay haddii qof laga dhigo, qof dhikaleena laga dhigo, inuu ka yidhaha Ismaaciil oo caafimaadkaa doosigaa ii keen, waan eegi oo ma hay karaysa meesha ka dhacdhac laga yidhahdo. Soo ma arkaysiin awoodda hadduu qofku leeyahay? Dee qofkaa qofkiisa looma dhiibi karayo, waa qof la huban baa la rabaa, laga yidhahdo wuu fiican yahay, laga yidhahdo wuu fiican yahay, qaata, wuu sare kacay maanta, wuu sare kacay shalay, wuu kufay, wuu ka kacay haddana. Cayn lama rabo qof intuu sheega yidhaahdo war may caafimaadkaaku kuma fasaxayna dalka maamusha ee ka tag. Islaantan anakumaan dooran, islaantu waa marwadii, waa hooyadii, waa islaan dumaashiday, islaan aayad nagu toosan weji. Annaku iyada ma dooran, iyada ma dooran, dembigan isagaa iskale, iyada ma dooran, iyada ina meesha qabato iyo gabdhada ku ciyaarto uma dooran. Adigaa daruurmid waad qaban kori ka kacdhira. Kolka awooddaa buu leeyahay président de la Cour constitutionnelle inuu ka qaado, uu u dhiibo ninkanna haayo, ninkan président de la Cour suprême, maxkamadda sarena inuu hayo Jaamac Dhego muddo 50 cishaa soo élection ku dhawaaqo. Laakiin mid baan nii sheegay, waxa weeye war maanta haddii ay lagu soconayo xeerkaa un waxbaa badbaadi lahaa. Been ima sheeg, haddii lagu soconayo kollay continuitéga samaynayaan, qofkay diyaarteen waa lasii diyaarsaday, ummadda meel kale lagu tulo. Ismaaciil kii dhexaad buu doonayaa warka pour réalité way doondoonteen qofku doonaysay. Dadkan meesha uu kaga tago ku abuuray waa dadaan aqli lahayn, aqligiina aqli lahayn. Ceeb inaan raggu dhacayo ma iyo gabdhaha meesha joogay ee waxa waxaa ka qaaday aqligii iyo aqoontii aqliga ka qaaday. Waxa wey waa se lacag iyo cadaa iyo wax xun daba caymadayeen, wax xaaraan daba caymadayeen ayuu hadda aqligiiba jirinba, maba jirin, wax kama fikireen, maxaad dhisataa, maxaad xadaa, maxaad samaysaa. Marka problemka ragga way isku siiban doonaane, wuu haayaa qofkii, waa la haayaa, ama doona ama diida. Ismaaciilna kuma soo noqonayo sixième mandat-na awood uu ku yimaado, itaal ku yimaado ma jirto. Taa iga qora baan been nima sheego. Haddaan khaldamana waan soo noqon doonaa, laakiin intaan haayeen maskaxdii rogrogi waan ogahay inuu Ismaaciil kusoo noqonayna ogahay. Hadda mashkiladda meesha jirta waxaa weji War ummadoo dhan baa danaynaysa, ummadoo dhan ayaa danaynaysa. Waay beennima sheegay maanta Ismaaciil hadduu indhaha isku qabto ama ay wax dhacaan, in uu qof kale imanaya ayaa danaynaya in uu qofkay dooni noqoto. Dee ummad badan baa danaynaysa, ummaddaa badana danaynaysa. Dadkii reer Jabuutiya maseerkoogiiyo dantooda acteur kama c'est ça ce qui est malheureux. Waa waxa caloxumada lagu beeraya leenahay. War dadka reer Jabuuti uma baahna inaad halka wax halka maa ka samayna, halka maa ka samayn maa. War waxa dadka reer Jabuuti maskaxdooda kobcisan u sheegtiin oo tiraadiin, war adigu inaad acteurka noqotid. War bal aad u fiirso, waad gaajoonaysaa, waan ogahay, kulayl baa ku waan ogahay, caafimaad darraa ku haysan waan ogahay, carruurtaa iskool ma haysan waan ogahay, carruurtaa shaqa ma haysan. Ee maanta waa maalintaadii aad wax odhan lahayd. Xitaa adoo soo sii baktiye, aday caloosha ku xidhan tahay, mara ku xidhoo dhammeey, waxbaan ogol. Maanta isbedel baa jira. Haddii waxbaan weecanay, dalkii wuu weecday, dalkii shukaanka waa la weeciyey, meel baa loo wadaa. Meesha loo wado meel fiican baa, Allah yaclam, ma garan kareen. Laakiin iyaa danaynay weji inta danaynaysa horta aan eegno, inta acteerra danaynaysa aan eegno, inta acteer danaysa ma ku jiraa shicibka reer Jabuuti? Maya, aan arkayna. Waxa danaynaya Maraykan baa danaynaya. Maraykan muxuu danaynayaa? Dee marka dantiisa ku jirta Geeska Afrika waa maxay? Waa Baabaludda. Baabaludda waa maxay? 40%, 40% waxaa soo mara, maxaa ku dhahdaa, marshandiiska iyo badeecadaha dalka adduunka hoosena soo mara. Meesha inay degto qofka gacanta ku haya halka waa muhiim. Wax qofka madax ka noqonayna way rabaan, bas kama rabaan maanta nin intuu soo fulo yidhahdo Ruush baan u yeedhay iyo Shiinaan u yeedho soo deji iyo waxan baan sameeyey iyo iga dareera. Ma rabaan. Dantoodaa ku qasbaysa, antaregoogaa ku qasbaya inay qofkay ogaadaan qofkan imanaya. Wayna ogyihin Ismaaciil in uu nimadii uu dhimanaya ima dhimanaya, taa alloon baa garan. Taa nimadii inuu caafimaad darra wax wadi kara way ogyihiin, way iska garanayaan, dossier way hayaan. Maanta halkan waxaan ku yaabnaa waxa wey dadkeena way yaabaan kolka la yidhaha war bal caafimaadka Ismaaciil yaa garanaya? Dee dad baa garanaya, dadkaan ma hadli karayaan. Laakiin halka Maraykan marka la tartamaya waa la isweydiinaya, war dossier medicalkaa keen baa leeyahay, waxaan ma wadi karaysaaba? Waa ka Joe Biden ka hadhay, Kamala Harris keen baa layidhi, ninka Trump keen baa laga yidhi, keen baa laleeyahay. Dadka tusaya waxba lama qarinayo. Jucjuc buu leeyahay, jilbuhu dhib ka qabaa, dhabarkuusan ka qabaa, ee wux caynkan buu leeyahay, waa la ogaan karaya. Laakiin ta Jabuuti lama ogo, lama ogo, shicibku ma ogo, lama ogo, macaarad ma ogo, lama ogo, dowladdu ma ogo, laakiin afar qof oo entourage-kaa og. Haddaba taan maanta jamcan le waxa weeye xaaladda caafimaad way liidataa. Waa waxay Maraykan intérêt usin. Européen, Faransiisna ma intérêt ma leeyihin? Ha, way leeyihin kuna intérêt. Faransiis weli dossiergii buu hayaa, waxoo dhan buu ogyahay, waxba kama qarsoono. Waa ka hadda way fadhiyaanba. Waxaa leeyahay après lui waa ayo, après lui waa kuma? Iyaa soo baxaya? Ma qof annaka noogolba? Ma qof hayana odhanayaa? Ma qof madax nagu taagayaa? Ma qofaan dhibaato kala kulmaynaa? Waa la sheekaysanayaa. Waa nin Maraykan, European, Shiina ma Shiinana waa pareil, parce que dayd badan buu dal ku leeyahay. Dalalka kalena jaarkeena danena waa kuwe? De Ethiopia dananaysa. Ethiopia waa très important, xudhufteedii baa nahay. Ninka imanaya nin Ismaaciil ciddooda ah oo jecel yihiin ma yahay, mise nin kale weji oo iska Soomaaliya la soo safan ama extremist oo axmaariya wax diidanoo dagaalkii toddoba dalanka xasuusanayo, buuq badan xasuusanaya? May, waa la doonaya qofku, way rabaan iyaguna. Qofka imanaya waa tire indhaha lagu hayaa, jumelle baa lagu hayaa. Ethiopia waa kow Afrikada, Eritrea waa laba, iyaguna way danaynayaan. Baske halka Ethiopia gacanta qabsanaysa, Eritrea waxay ka arkaysaa dhibaataya meelahaas, waa inay wixii iyaguna samayso. Maxay samayn karaan? Dee jahbadaa lagu kareeyeen. Maxay samayn karaan? Waa la weerar baa iman. Maxay samayn karaan? Instabilité baa laga samayn. Kolkaa qofka imanaya après Ismaaciil, dadkaayo dhan way danaynayaan. Waa Ethiopia, Eritrea, Yamanta, haye, Suudaan maanta way kala taallaaba. Soomaaliya kama baqayno, Somaliland kama baqayno, waa dowlad iyaku isdoondoonayaba, dhibaato male. Laakiin Kenyana way dhici kartaa, Kenyana dahdabada ku jirto. Kolkaa waxaan intaa acteur baa jirto iyo ku soo jeedo leh après Ismaaciil waa kuma? Uu dhintaa la yidhi, sanbaa la yidhi, waxaan baa dhacay oo caafimaadkiisu daran yahay, way ogyihiin. Dadkan waa dad sirdoon leh. Jabuuti waxaa weji waa plaque tournante de renseignement. Sirdoonka adduunka oo dhan meesha u badan weji. Hadday shalay toole ay dalal kaloo European ahayd, maanta nibru-aaga waa Jabuuti. Waa nii sheegay, waa nagu celi, way buuxaan, qolo kastaa buuxda. Inta safaarad, inta ciidamo kulamaana, dadka kalaa ka badanba. Israel, Yuhuudda ka badan, Sacuudiga ka badan, Imaraadka ka badan, Etoobiya dafa, Suudaan baa wadadoo dhan baa jira. Waa Iiraan baa joogta. Dadkay sirdoonku waa buuxaa. Kolka waxaan le kolkaa dowladaha badan baa danaynaya acteera oo le après qui Ismaaciil Ali oo dhuunta ku hayo le kolo ayaa nagu iman. Laakiin waxaa faja haddana mucaaradkii bilaw, mucaaradkii dalkan lahaa waan badbaadinaynaa.
Oo ururo BCM baan samaysanay iyo maxay baan samaysanay iyo waxaan baan samaynaynaa iyo waanu dhimanaynaa dalka. Kuwii lahaa aw iyakuna maxay leeyihiin? Ma maqasheen? May ka hadleen? May ka faalloodeen? Ma waxbay soo dhigeen? Ma ummadday ku noqdeen? May kumay noqon iyakuna. Iyo ka fashilaad weyn baa ku timid, iyo ka fashilaad weyn baa. Ragga walaalahay aad u jeclahay ee weliba aan leeyahay waa dad charisme leh, waa dad wax bartay, waa dad dhallin yar, waa dad caqli leh. Wallahi fashilaad weyn, dhibta u weyn halka timaam nii sheegay maanta. Ma jecli aan ka hadlo intii badan. Waad maqasheen mucaaradku iska hurda. Hal bar buu mucaaradki muxuu la kacay? BCM baa sameynay, Bloc pour le Salut National. Fajac in baa ka hadhay, in baa isku biirtay. Maxaa keenay waxaa? Waxaa wax kalama keenin. Ismaaciil talis, Ismaaciil iyo Faransiiskaas qabtay. Raggana dhibta haysata walaalahay waxaan ka leeyahay, war walaalahayoo dhegtanaad u dhegaysiin safaaradaha meesha jooga iska dhaafa. Hadal cad inuu hadalka message ka caddaada weji. War dadkan meesha jooga safaaradu dantooda muu socdaan. Ismaaciil wax u dhaama ma haystaan maanta. Dhegtana u dhegaysay markaa nii yeedhaan, aad isbuurbuurinaysiin, aad koodhan ka qaadansiin oo safiirkii Faransiiska la soo, kii Maraykanka la soo hadlay, kii caynka bay la soo hadlay, kii caynka. War waxaan iska dhaafa. Haddaad dabtiin inaad dad noqotiin, ummaddiina dib ugu noqda, ummaddiina kalsooni ka soo qaada, ummaddiina dib ula sheekaysta, ummaddiina tusa. Waa ummaddaa waxaa nii noqonaysa rapport de force culus. Ma aha safiir hebeliyo, safiir maha. Way niga toocsanayaan. Shalay wayna yidhaahdeen, shalay kolkii la seexa accord défense la seexana, maxayna yidhaahdeen? Hibernation dib u gala. Ma maqasheen sheeka dambe ka soo baxay beeseen? Ma jirto. Waxaa idhi waana shiinay oo cool, dhiiggina qaboojiya, naga fadhiista, buuq ma jiro, dalka rabshad ka degaay. Waa raggii shalayna lahaa wax sameeya ayaa maantan waxa samayn nagale. War dadkan dantooday doonayaan, hadday noqoto safiirad Maraykan, hadday noqoto iyo hadday noqoto safiir Faransiis iyo Faransiis dowlad kale noqotaba, war dadkan nima ictiraafayaan walaalahayo. Ininkuna maalintan la yeedho ama telefon lii soo garaaco ama I don't know, shilimaad ma odhanayo, ma dambaabayo, ma garanayo waxna siiyaan, ma garanaye. Inkastuu daliinta maalintii sheegay dulahaa daliinta Trump caddaan u sheegay, waxay doona ha noqotaba, maba dembiga halkaa ma galay. Waxaan leeyahay war bal dadkan waxba niima ah, dadkan waxaad dad ku noqonaysid, ummadiina dib ugu noqda. Ilaa maalintii baan lahaydeen ummaddaan tagaynaa, laba qof, saddex qof maa. War sacrificeka sameeyo, ummadiina dib ugu noqda, ummaddanba wax ku tiyo. Maalinta la arko xisbi reer Jabuutiya oo ummad badan soo saartay, kalsooni badan ka helay, waa ummadda waxa rapport force ku bilaamay. Waxaan markaasay hoos imanayaan, iyo kaan hoos iman safaaradu, iyo kaan hoos iman, iyo kaa tana ni weydiin iminka, iyo kaan amro wax nii sheega mase trema la wallah. Aad iyo aad baan ugu xumaa, aad iyo aad baan ugu xuman. Raggiinii wax garan, rugcadaa siyaasay waxa u garanay inaad halkaa ku dambayseen. Taa maxay caddaynaysaa? Waxa wedi, war maalintii aad afarta qof aqalka isku keenteen, aad saddexdiina fadhideen, saddexdiina présidence ku sheegaya aad fadhideen, aad halkaa furateen ummadda, afar qof baad fadhideen, afar qof albaabkuu furnaa, wax soo galay ma jiro, wax ka bixin ma jiro. Afartii meesha fadhideen maahane. War dad kale maxaad samayseen ka bacdi? Qiyaan waxaad samayseen ma jiro. Intaa dalka Jabuutina maxaarada dhibaatooyin badan buu maray, waxyaalo badan baa soo dhafoorta. Waqtigii la doono ummadda la hadashiin baa labaad hadli. Weli waxaan ka hadlay raggii kale, saaxiibkii Cabdiraxmaan Tix. Cabdiraxmaan Tix, Cabdiraxmaan Tix maalintii u dambeysay daawada waxay noqotay ninkaan nin kaalin adag, waa nin geesiyo fariido, aqli ilaah aqli siiyey, karti siiyey, laakiin de waxaa jirta waxoogaa kalsooni la'aan baa kula jirta intoodaba. Isagana maalintii uu noo soo galo xaafadda Bilbilu, afar qof isku yeedhay, wuxuu yihi: "Waxaan tababaraynaa ummadda si loo waxaan marnaa, waxaan samaynaa," buu yidhi, nacam, kuur si iskool la dhigay oo kale, si loo mudaaharadiyo, si loo hadliyaan ku tali jirnaa gallay, buu yidhi. Haddaba way galeen. Maalintii waxaa ka soo dhowr badan ka sokaysa. Waraxle dadkeed wax baraysa maalintii si loo mudaaharaday iyo si wax loo sameeyo, may classkii may dallaceenoo may heleen moyenkii, may dhaafeen, mise halkiibay joogaan? Dib baad kura kugu celin. War dadka waa dad jad ilaa jad garanaysa dantooda la doonto. Dadka waa dad ilaa jad Faransiis ka kiciyey oo garanaysa si loo hadlo, si loo soo baxo, si wax loo sameeyo. Laakiin ashame of you. Kuwa kale kama hadlayo, kuwa mucaarada kale kamaba hadlayo. Wax alla waxaa idhahda ma garan, waa ka absi kuwaaba garan. Marka taasaan leeyahay ummadda reer Jibuuti le, war wax badan baa isbedelay. War dadka reer Jibuuti ma noqonaa acteurkii, ma noqonaa wax xuushadaa jirto. Xuushadu maalin kasta xawiyaan ku eegtaan, ku halkan dhacaya, ku halkan wax boobaya, ku geed soo ridaya, ku wax samaynaya, waxay ka tahay spectatrice. War ma dalkii Jabuutaad ka noqonay spectateur halkii adduunyo kale iyo ummado kale ay u tashanayaan eliin? Maxaa sameynaa pre Ismaaciil? Qofba kama hadlayo. Waana la wareeriyey.
Maantana waxaan leeyahay maxay? Maanta waxaan leeyahay maxay ahayd? Sixième mandat buu doonaya. Halkan baan ummadda uga sheegay, sixième mandat ma jiro, ma samaynayo, awooddu ma fasaxdo, caafimaad ma fasaxo. Waa waxaan huboon garanayaa nii sheegaya. Waxaa inta loo samey wax kala mayna. Waxaa leey dibidan meesha joogtay, hoos joogtay, inay isku soo jeesan. Waa kuma, waa kuma odhan. Waxoogii way diyaarsadeen cuisiinkoogii, annakuna ma diyaarsanay wixiini weji. Annakuna Haramuus way diyaarsadeen waxoogii, annaku wixiina ma diyaarsanay. Haddaan ummadda reer Jabuutina hadduu macaaraya macaarad ma dirasiisan, wuxuu samaynayo maya. Dee maalintuu ila dhaaray inanka saaxiibkii muxuu ahaa model brizaga eedaad jecelahay, professor Qadar iga lahaa, Ilyaasoo iskuma gaadha 2026 iskuma gaadhayo. Hadda waxaan 2025, 2024 dhamaatay, 2025 baan galaynaa, 25 baan galaynaa. Kabacdina maxaa iga waa doorashadiiba. Maxaad samayn karaysiin? Wallahi waa c'est malheureux. Deena niiso niga qancino, niisoo ducayn. Waxaa leeyahay, war kalsoonida iyo kartida iyo rapport de force wuxuu ku jiraa ummadiina dib ugu noqotiin, ummadiina oo dib ugu noqotiin, ood la hadashiin, ood kalsooni ka yeelatiin. Laakiin intaas ka kala jeejeediin waxba. Intaas safiir Maraykan ay la soo hadlayo, kii kale ay la soo hadlayo, kan bay la soo hadleedaan, wax alla waxaad qadiraad iyo wax leediin ma jirto. Waa waxa maanta keenay maalintii shirka. Maanta dhowr bilooda ka sokaysa, maxaad samaysay? Waxba, rien du tout. Marka bal inta haddaan raggaa kaga baxo, ralli walaalaha, waxaan leenoo bal faraska waxaa lagu dhiftaa usoo xeedhay inuu ka badiyo baa lagu waxaanaana ma jirtay. Bal waxaan galaynaa raggaan aada ugu dheeraanayn oon weliba warbixin badan aanad saa uga hayn, laakiin aan jecelayna waxoogaa yara taabtoon iyo kala balwaaniyo idhaahdo cidda yihiin. Wallahi ma garanay raggan mo maxaan ku dhahdaa xarbiis la baxay waa sitrema la cidda yihiin ma garanayo. Laakiin waxaan dhegeysanay maalin dhow gabadha adeerkoo Shagdoor oo gabadh yar kaloo reer Jabuuti wareysanaysa, gabadh reer Jabuuti wareysanaysa. Gabadhaa reer Jabuutiya malaha Maxana Axmed maxay bay lahayd magac bay ugu yeedhaysay. Laakiin dhowr arrimood baa halkaa iga yeebiy kolkaan cajaladii dhegeysanay, waxyaala badan ka soo baxo. Horta shayga dhegeysigu waa aarna wey aar. Dadkeenu ma yaqaanin. Dadkeenu waxa weji intuu qofku hadlayay jawaabta raadiyaan maaha. Dhegeyso saad wax u fahamtay. Marka gabadhii aan dhegeysteen eegay, bilowgii waxbaa ii soo baxay. Wixii soo baxayna Sheegdoor way fadhiday, waa la arkayaa. Gabadha ilaa qurux u dhaliyay bay tahay, way isku kalsooneed, way fadhiday. Hadda gabadhii kalaa soo gashay, soo qabatay. Gabadha aqoon ma lihi, gabadhaan kulley adeer baan aan garanayaa, waa gabadh reer Jabuutiya. Way soo gashay. Shagdor waxay ka raad gabadha maxay oo iska jeedi kaamarada inay ku qaban iska weci maxay. Laba shay baa soo baxay. Waan yahay waxaan gabadha magaceygii waa la garanayaa, codkeygii waa la garanayaa, inay Yurubta joogto waa la garanayaa, magaca kale kusoo gasho waa la garanaya ugu yeedhaysa, magaca runta ugu sheegaysa waa iska garanaynaa. Kolkaa gabadha isma qaranaysee, waaba tanta u badheedhee codkeygii wuxuu dhan maqbegel. Haddana kow maba waxaa duud iga galay, ma gabadh diiniya, ma gabadh diiniyo nacaysa in la arkaa? Waxay Shaagdoor isku mashquushay malaha in damiir kale iska qaba kamarada, iska eegi, ha inuu ku eegin ina maxay. Haddii gabadhaa diini ahayn, waxaan leeyahay wax badan baa kaa maqan. Aduu isku noqon muraadda isla tago, waxaa tiraa: war ma hadli karaya anoo lay garanayo? Ma ka hadli karaa waxaan rabo? Hadday diini ahayn ba. Laakiin gabadha hadday asturan tahay, ay diini tahay, ay diidayso inay shaashadda ka soo baxdan, waxaan leeyahay dee waad ku joogtaayo inaad kamera iska ilaaliso. Kole dad baa aaminsan kamera in kasoo baxan dumarku diida, taana xaq bay uleeyihin. Waxaa cilmi malihi, cilmiga waa cumriga dadka culummada u dayna. Taa horta waa kuugii horsi soo taabatay. Kuugii labaad waxaan nacayaa waxa weeye, maalin waxaan dhegaysanayay gabadhii islaantii, Allaha noo xafida, Maryam Mursal ayaa ka hadlaysa taariikh ka dhacday masaajid dhexdeeda ka dhacday oo oday cadcadkaasoo iska cadoo hablo aada u qurux badan oo waxbarta dhalay baa doonay inuu dhiso caruurtiisa, gabdhihiisa u raadinaya inaan u raadinayo. Kolkaa wadaad yaruu garanayo, ina yaruu garanayo oo Soomaalida la yasaa. Kulley waa khalad waxaa loo yasa Soomaali gowyaha dadka waa dad gooba wanaagsan oo aada wanaagsan oo dadkiiba wixiiba naga dhaadhacsan weli. Nin yar oo uu isku xaafadii inuu garanayo ayaa kolkuu odaygii sare kacu yidhi masaajidka imaan kaladu gabdhahan haaya, gabdhahayga guursada, walaalo sani sameeya, waa gabdho wax bartay, waa gabdho astura, waa gabdho diinta ku xidhan. Ayuu ninkaas sare kacay oo kolboodhanaya aniga uu eegaa oo sheekadu iska sii wata. Markuu kii ku batuuli, war masaajidka ciyaarta laga daayay buui. Nacam, adiga ku garanayaaye, war adig kuuma jeedo, kuuma dhisiyo, ree hebel baad ka dhato, tumaali midgaan waxbaad too waa ku yasayaa, ma jirto. Marka ragganna waxaa leeyahay gabdhiya nabad isku tegay, waxa oo masaajidka ciyaarta ka daayay. Kow maxaan isaan liilay? Wax kale maaha. Waxaan taa liilay waxaa weji, war maanta dadku xaalad adag buu marayaa, virage xun baan qaadanaynaa. Maanta maaha maalintii aad nagu soo gabanayseen mouvement Xarbiis. Maxay horta mouvement Xarbiis haddaad tirahdeenba? Kow dad badan baa daaqada ka baxay, ma ogtiin? Taa riyaan kasta Déjà xisbiyadii kale magacda la baxbaxay, MRD, ARD, ARD, MRD, RAD, moode la baxay ee magac wax qabiil lagu tilmaamay iyo qabiil iska garanayo. Ininkuna marka xarbiis ratos dad badan baa daaqada ka baxay, baska Cafar kuma galaysa xarbiis. Waayo ninkaad sheegtay geesigii halyeygii la garanayay waa nin Ciisa. Carab kuma galayso. Xarbi waa nin soo halgamay, waa nin geesi, waa nin qalbigeena ku jira, waa nin madaxa noo saaran, waa nin jira, Allah jannada ka waraabiyo. Lama galay carabka, isma dhex arkaysa, waaba xarbiisba, waa xarbi. Gadabuursiya Isaaqana iskaba ilow, Soomaalida kalena iska ilow, yararkiina iska ilow. Kolkaa dashaa waxaad kusoo koobtay Ciisead kusoo koobtay kudhaata inaad ka dhigtay xarbiis. Kelmadaabaaba daaqada ka saarta dad badan. Haddaba tii handayno, maxaa maanta keenay wey? Maanta maxaa keenay? Maanta maxaa keenay? Maanta reer Jabuutiga dibadda jooga waxaan u sheegayaa oon ku celcelinayaa, war anigana ha noqoto, anoo dad ugu horreey baa video soo duuba, qof video soo baxoo la arko oo dowladda kritikiya Jabuuti afushiya ku bilaabay, anoo ugu horreeya baan ku leeyahay, war dadaalka iyo isbedilaada iyo dalka la badbaadinayo wuxuu ka dhici karaa dalka dhexdiisu ka dhici karaa. Dibadda annaku waa bari tacaalaynaa si dadka baa kubadda ciyaaraya, shey kubadda la ciyaarayo, waa taa un baan leeyahay. Annagu saca un baan tirana hiil haynaa, annaka maaha dadka wax bedelaya. Dadka wax bedelaya teheraankii bay joogaan. Dadkaa teheraanka jooga waa dadkeennii oon garanayno, waa dadkeennii oon leenahay dhib iyo dhibaato loo geysto la foorariyey. Hawsha annaka noo taala maxay tahay daba? Beenhan inaan isku sheegin. War dad badan wax bartay way jiraan dibadaha jooga, way nagu dhex jiraan, raggaa xarbiis la baxay ku dhex jiraan, habliinamaa ku jiraan. War maskaxda reer Jabuutaan kubcino, ummadda foorata, ummadda xoog kor u qaadno. Maxaa samayn karnaa? Waxaan ku shubno waxay aaminaad ku yeeshaan, isku aaminaan, ay ku sara kacaan, ay kalsoon u yeeshaan bay u baahan yihiin. Uma baahno muufmaayo. Waxaan war ciyaarta masaajidka daaya, Ilaahay baa nagu dhacay. Weli waxa iga yaabiyey kolkaa sheekadii in dambaysa maqle, waxa iga yaabiyey, annaku waan galaynaa. War maxaa ka hadhay? Doorashaan ka qayb galaynaa bay yidhahdeen. Waan qoslay. Doorashaan ka qayb galaynaa, waan galaynaa bay yidhahdeen. Warba cidday yihiin wallahi ma garanayo, raggaa igalaalaada ciddaa tihiin ma garanayo, laakiin ma jecli masaajidka ciyaarta gdaan ileeyaho. War xisbi way buuxaan Jabuuti, kuwii buuxay dhex joogaa fashilmay. Ininkuna maxaad ku daraysiin xisbiya dibad jooga? Dad miskiinoo iska xamaalanaya, saan u xamaasho maad u xamaalatiin, barhkiinna waa iska nooshiinun, wax dhibaata waxaad qaban karto ma jirteen. War ummadda reer Jabuuti way daaleen, way jahwareereene. Ma kicinaa maskaxdooda? Ma kocinaa aqligooda? Wax ma u sheegnaa? Ma ka naanaa? War waxaad qabsan karaysiina kac. Intaasaan u baahanay. Inteenna wax baratay ummadda u macnayso. Xitaa dastuurka reer Jabuuti u yaala dhowr iyo 80 ba artikla laba shan iyo taan maalinta la qaatoo la macneeyo wuxuu yahay aad bay u fiican tahay dadka wax baraysa. Haddaan ummadda barno wadaninimada, haddaan barno le patriotisme, haddaan barno, waa shay qaali weji. Wala waxaan xasuustaa ilaa iminka waan yaaba, waxaan ku xasuustaa weji markaan Jabuuti joogay de kole 30 sanaa kasoo reegay, waa gobowe. Waxa weji Jabuuti aan ka shaqeynana, waxaa jirta maqsi yaroo hoosaa jirta, kuuligu uu seexan jiray. Rag badan ka salaamay, dad u dhintay, rag badan oo aad u jeclaa. Raggaa ma kala hadhi jirin, waan isgarab seexanay, waan isgarab barjeynanay, aad baa isku xidhan, aadna way aamisnaayeen. Odaydii maanta inta badan waa dhintay. Kolkaa kale waxaa jira maqsin weyn oon halkaa ku nasan jiro, diyaaradaha lagu sugi jiray. Hadda maalinaan baxayno, jaadkii soo galo, alaabtiinay qaadano, iska soo baxayno, rawaxaynay, ayuu kala masaarkii sii socday. Wallahi ninkaa ilaa imika inuu nool yahin kala ma garanaya. Uuna caqli dhaamay, uuna aragti dhaamay. Wuxuu yidhi, maad ogtiin, wuxuu yidhi, war Ilyaasow, odaydii buu la hadlay, Xaaji Xusmaan, Xaaji Isaaq, Xaaji Maxamed oba, war kalamasaarkaan baktiino. Waa lagu soo wala kacay. Waxaa yidhi, maxaad u baktiin? Maxaa kaa galay? Ma dowladdii baa tahay? Madaa kooraanka bixinaya? Waan garan, caqli la'aan baa nahays, aqoontan maan lahayn in kalamasaarkaa socday balaa macna u socda, lacagta lagu bixin lacag annaka naga go-an tahay maan moodayn. Dowladnimadu waa shay qaaliya, waa in qofka la baro inuu gidaafadu meel ku tuurayo, qaaqadadu meel ku samaynayo, wax inuu dhowru jeclaado maaha. Gidaafadana imka aragna, xaafad kasa aragna ee laleeyahay aw fuariyi aw dowladdii laleeyahay, bal waa foolxumo. War dadka iska gura. Weli been ima sheeg maanta waxaan leeyahay markaasay today ku jiray, wallahi been ima sheeg. Ilaa iminka shame on you baan kale ummadii. Waxaan arkay maalin cajalad video, waxaa nagu jiray xisbiga ardayga nagu jiray, Aada Cabduuba konferenska nagula jiro fadhiya. Waan buuxnaa, aniga, Dhacame, Mahdi Ibrahim, waa la wala buuxa, Nidaal waa la buuxa, ninkii maxaan ku dhahdaa, Maki, wala rag badan culus, rag badan culus baan waa la buuxay meesha. Atugu cajaladii loo soo dhigay waxay xisbiga ARD oo barisaan ka yahay Aada Cabduu ayaa meesha meel yar maqsi yara kuleeyihin, arxibe kuleeyihiin oo cooshada sii kale foolxun ayuu horta loox yar saa ugu dul joogo uu qudbadaynaya isaga iyo dadka hor jooga.
Biyaha hor yaalla, wallahi biyo kuleerkii badilmena violo isku bedela uskaga. Halkan soo jidka waxaa fadhiya dumar tabcaaniina oo masaakiina oo jirkii ku dhegi iyo carruur yar bay haayaana dhegaysanaa khudbadiisa. Waan qaadan kari waay, beenima sheegay. Way maqlayaan raggii haddaan been sheegay. Way joogaan raggii, way buuxaan, way nool yihiin, intii way nool yihiin. War waxaa kale cajiladan waa cajalad foolxun, cajiladan waa cajalad foolxun. Ninkan aada Cabduu saaxiibkan uu joogaa soomaa. War waxaa foolxumo noqotay khudbadanaad wadid waxa ma taraysa haddii dadka hor jooga aad cudurra qaadayaan. War meeshan aan aasno oo biyahan aasno, biyaha laga dhigo, hala raambliyaha lagu shubo, ha la hagaajiyo. Markiiba wacno, imisaa ku baxaysa lacag baan idhi. Wallahi been nima sheegay, isma nafaano. Waa jimce, raggii waa nool yihiin baan, way joogaan. Qofkaa doonaysa waraysta. $100 baan bixiyey, shan nin oo kale ay la bixisay 100 100, 600 bay noqota soo maa. Waxaan haddaba hawsha la galo. Meesha waxaan rabnaa maalin dambe aan arkayno meel sabiira oo caafimaada, biyi lagu rogay, biyihii laga rogay, la sameeyey. Aqalkan cooshada dhibaato maaha, ooka cooshada problem maaha. Waxay ku xidhan tahay partisan militanga ardeyga unbay ku xidhan tahay jeebkoogu intuu yahay. Kulley dadka macaaradka shaqa, dadka taageersa ma shaqeeyaan oo dembi kuma saaran, ma lihin. Maxay aqal weyn u karaysan wayn male kaa ay ku joogaan kula hadlayaanu ha kula hadlaan, laakiin eliis iyakiyo shicibka dhegaysanaya meeshu nadiif ha noqoto, meeshu meel caafimaad ha noqoto, carruurta ku neefsadaan. Wallaahi way ku jirtaa videoga ardeyga, gala gala meesha isagoo arxibo joogo khudbadeynaya, biyahana eega iyo uska kusuuya. Waxaa laigu jawaab bil kadib kolkaan wariseen hawsha ma la galayni may barisaagii baa diiday, ardayga Aadan Cabdu baa diiday. Muxuu diido? Wuxuu idhi haddaan saa samayno ee reeraha kala caban oo biyahaba u tegi doona adugu des choses bizarre. Waa fahmi, waa cilmi ma lihi, waa ma garan karayo, picture ahaan ma arki karayo. Dee xaafadaha kale niveaugiisa u kala sarreeyaan, lacagtii maanta way haystaan, waan u saamaxaan leeyahay, iska haysta, keeskaa nagu jirto, wax kalood ku qaban isku qabta. Taas bay wadanimo kutusaysaa mas-uuliyadda qofka. War qofkan dadku la hadlaya aanu naxayn, bal ka warrama. Haddaba taariikh oo kale aan iga sheekeeyo, waxaan jeclaan waa nagu dheeraaday ilaa iska ilaali baana kolka afkala furtay, kulli bil baan aamusnaaye. Waxaa weydiye taariikh kalaa jirto, nin wafti reer Jabuuti baa dhoofo qurbaha tagay. Wadannimada in qofka la baro loo baahanya. Qurbahu tagay, naag cad baa la socota, way cunto tageen, wayse soo raaceen. Dalkii ilaa inkama xasuusteen. Dalkaa waxay meelaha metrooda laga galo, meelo sidaa liinliin weji soo maa, oo kolkaa qofka iskaarkiisu kuridaa dhaafa. Kolkaa liin baa halkan jiray iska furnaa oo waxaa ku qornaa qofkaan lacag haysanoo halkan mar. Ninkii directeerkii reer Jabuutiya naagtii suu la socon buu ka wacdo yidhi meeshii maray, gacantii soo qabatay. War maxaa ku dhacay tiri? Wuxuu yihi waa halkan baa halkan lacag ma bixin halkan. War wuxuu isla xishoo bay ka tiri, halkan waa dadkaan lacagta haysan. Waxaad ilaa lacag ma haysa oo directeer soo casho iminka soo bixiyay dhowr boqol oo euro. Hame laakiin dee waa bilaash maaha. Wuxuu yihi waxa dadka waxaa lagu talagalay dadkaan waxba haysan baa lagu talagalay meesha maraan. Kolkaa dowlado kale wayba gaadhan oo waxayse dadka masaakiinta canka kaar baa loo soo diraaba mansuela ay ku baxbaxaan. Kolka ummadda reer Jabuuti wadanimaa laga baayay. War dadkan xarbiis la baxo, waan ogahay kulleyba qorbaa joogtiinoo dad wax bartaan nagu jira, dumar iyo rag wax bartaan nagu jira. War dadka ka daaya masaajidka ciyaarta ka daaya. Maanta markaad liidin dowlad baan ka qayb galaynaa, weli waxaad iga sii yeebiseen baa waan galaynaa iyo takale igu raacaysa, takale iga sii qosleen qosleen arkeen. Weliba wax badan xasuusisay, waxbuu ku xasuusiyaa. Waxaad tirahdeen ha waxaan samaynaynaa, warqadaha celinaynaa. Waxaan maqlaya ma saxda mise gabadhaa lahaydba warqadaha iska celiyaan, weli diyaar bayna warqad celiyaan. Dib baan ugu celiyey oo war waxaad maqlaysa ma saxba mise adaa wax kala maqlay? Haddana waan ku celiyey, warqadahana waan iska celinaa, waana galaynaa. Waayo qofka warqadaha celinaya aniga haddii la weydiyo warqada celi, ma celinayo. Maxaanu celin? Intaasoo dhan baan u sacrifice u dhinteen, maxaa maba celin karayba, halkaana maan gaadhin baan ku iri. Maanta allele nin qudhataan hambalyanaya oo ley geesi geesi dhalaa tahay, nin dadka tagaa tahay, waa Qaasim Axmed Diini oo warqadiisii celiyey. War Daahir Axmed Faarax, ninka walaalkaya ay gabadha habaratay qaba, warqadihii iska haystaa weli muu celiyey. Waa president party, waa nin maseerka dalka inuu gacanta ku qabta noqonaya. Ma celiyey warqadihii? Ma celin dee. Kolkaa raggan yara iska dabaqsana waa cilaan. War ma celinaysiin, waxaan u joognay baan kuhi halkaa anigoo fadhiya, dad badan markhaati igu furayaan. Inta goorna aragnay shaksi reer Jabuuti intuu baasboorkiisaa noo tusay, Canadian, European, American, lacag kaashsaa noo tusay, yidhi waa ka tiirkaygana waan baxayaa. Weli waa joogaa dhowr sano kabacdi, 10 sano kabacdi waa joogaa. War kolkaa meelna ma socotiina, masaajidka ciyaarta ka daaya. Kow, ummaddiina ma gargaaraysiin.
Waa niga weynaa kolley ragde, kolley dhowr qof mayla daaman intii nagu jirto ma garan qof qofaa tiin, wallahi taa ma garan dambaaba maayo. Ragga badanee nagu jiray, hablaha nagu jira aqligale, waxaa leeyahay war fadhiista oo sheekaysta ummadii reer Jabuuti maskaxdooda soonu kobcinaa dhaha, period. Wax kale un baa leeyahay mouvement maxay iyo caynkan caynkan iyo san baan samaynaynaa iyo caynkan baan samaynaynaa. Waan ogahay agendaaga weliba haddii aan rabo baan ku dad badan oo reer Jabuuti igu xidhan baa jirto. Halkaa la piscine waxaa la dadka gunta ku jira siyaasadda kolley cajiradii hadday maqlaan kulli soo xidhi doonaane oo og baa jira oo halkaa shookaanka waxa wada la iisoo sheegay hebel iyo hebel iyo sida loo sameeyey loo sheegay. Ma raba inaa halkaa gaadho. Waxaa leeyahay ma dalkiina u dhacaysid? War ummadda reer Jabuuti walaalihiina ee baktigu xalaalu yahay, gaajadu hayso, dulunku hayso, reer reer loo fadhiisiiyey, caqligooga kobciya oo caqligiina geliya. Ka maanta soo fadhiistee maanta constitutionka Jabuuti qaata ee article 1, article 2, shan article maalintii qaatay ummadda reer Jabuuti u macneeya, kaas waxbuu u sheegay. Ka wadaninimo bare waxbuu u sheegay. Ka siyaasadda u macneeyey waxbuu u sheegay. Waxaanaad ka wadiin kaafiyada Bruxelles balaayada waa naga daa, isla xishoodan leeyahay, hanagu qasbina. Aniga rag kalaa iminka manilaqsanayo saaxiibada ogo inani kaawadayaa doonaye, hanagu qasbina. Waan ognahay, wax badan baan ognahay, ma jecli inaan sii galno, sii dataa sii galne. Allahani xafidan le, Allah xafido raggaa xarbiiskow, enerjigiina meel kala geliyo, dadka maskaxdoo kobciya, iska dhaaf waxaan mouvement xarbiis iyo waxaanaad wadiin iska joojiya. Déjà waa nin shaandhadaad qaateen mouvement xarbiis baa tiran, dad badan baa daaqadii ka baxay, afar baa daaqada ka baxday, iskama dhaxalkaysa. Maxamuud Xarbi haliyigii Gadabuursa daaqada ka baxay, iskama dhaxalkayo. Isaaq baa ka baxay, iskama dhaxalkayo. Carab baa ka dhex baday, iskama arkayo. Ummadihii yaraa kale, Daarood iyo Hawiye iyo Suudaan iyo way iskama dhex arkayaan. Marka kuwaas kuwii horaa lagu daalayba, kuwii hore ayaa ku isqariyey oo magac trois lettres la baxay ayaa la ogaaday inay qabiil yihiin ee reer kooban reer kala taageen. War ininku waxaad qaateen waa iska waaba flagrant, wuu iska cad yahayba, wuu iska cad yahay, ya waa iska cad tahay. Kolka aniga maxaad uleysay Suldaan Cali Marax haddaan qaato afarta qaato mouvement Suldaan Cali Marax yidhaahdo, ma umalaysa inay Ciisiya Gadabuursiya Saaqiis oo kale? May de waaba shaandheeyba, dashaan shaandheeyba. Inkastoo oday weyn oo laan xarsa, oday wanaagsan, wax badan talo wanaag badan laga sheegayo, haddana haddii aan idhaahdo ma dhici kartaa? May de ma dhici karto, afartaa ba ogolaaninba. Kolka ciyaar walaalaha masaajidka ciyaarta ka daaya, waa nigu dheeraaday. Dee waa ka insha Allah wixii anuu magara shamrina su-aalan siiyo oon idhaahdo bal wixii ila soo hadli karaya halkan kama qaban karaya, ma aqaanisa looga qabtee, wixii ila soo hadli karaya telefoonka ha ila soo hadlaan oo bal haddii ay wax yar u baahan yihiin intaan ka bixin, intaanan dheeraan, ila soo hadlaan telefoonka aan ka eegi oo halkan baan codka ka furiyoon ummadda dhegeysiinta. Haddii aan jawaabi karaya de kulley kartidaa iyo cilmiga aqoonta rag badan baa igu dhaameen. Bal insha Allah shamri baan siin wixii soo gali karaya ee su-aaliga weydiin karaya, wixii aan ka habaataqay meesha, wixii isaxi karayana waan dhegaysanaya. Welcome baan leenahay. Kolley waxaana shaqdiga biniaadankeeda ee dhexdhexaadka baan leeyahay. Haddii 0 10 aqliga Ilyas yidhaa waa 5, 0 sur 10 haddii cilmigana waa 5 wey. Kolkaa dad badan baa nambarada huit iyo neuf iyo keenkeene, kolley lama tartami karaye. Waa bal ii aqli beri anna haddii aan wax khaldamay iisoo sheega. Kolkaa rag badan oo Bruxelles ka soo galay oo arkayo oo xitaa magacii hadda ka hadlay deerrebidka ku jiraa jira. Bal waxaa leeyahay haddii aad wax iftiimin karay soo gala de insha Allah inaan ku dheeraana maayo. Imika jaa kowdii waxay saacadii waxay socotay 10 bay socotaa. Allaha nagu xafido, inaan xumaad kala qaadno maaha. Intii aan karayay de anigaa idhi bal insha Allah bal haddii jiraan baan idhi dad, haddii ay jiraan dad su-aal wax iga weydiinaya waxaan leeyahay okay. Hadday jiraan dad bilaadoo saxayana diyaar baan ahoo dhegihiina waan maqlayaa, waan maqlayaa, waan dhegaysanayaa. Haddaan halkaa wax ku qaldamina, wallahi beennimo sheegay, intaan ka bixin baan raalli hada o dhan apologize bixin devant tout le monde apologize bixin. Ee waa kaade bal car soo galo. Haddeedna waxaad iga dhegaysanaysiin dee qayladeedii wixii soo bira halkan. Waxyaalo badan baa jira, isbedelo badan baa jira, wax badan baa guuxaya. Wixiina waxaad ka noqoteen xuushadii, xuushaad ka noqoteen ummadii reer Jabuuti. C'est très très malheureux. Waa ka rag baa jira activiste Jabuuti joogo, wax bilaa macno un kuu soo gelin. Dumar baa jiro, wax waad naxaysaa, wax dadkii maxaa ku dhacay dadka de. Haddana waa la xisaabtamaayo, waad ogtahay qofka xiligu wax nafaqalay waxba cunayn, aqligiisuna ma hagaago. Aqligiisu hagaago hurdo fiican ba u baahantay kow, hawo fiican nafsada u baahantay laba, cunto fiican oo cuntay u baahantay saddex, exercise aad maantaa la samaysood wax isweydiiso u baahantay. Tiiba ma halayla qofka, xayraan ilaa xayraan ilaa xayraan buu ku seexanayaa. Ba dadkaasa wax ka sugnaa.
De waad arkay laafay soo gala, waxayna kaaga sheekeena in Ilaahu gargaar ummadada, Ilaahu gargaar.